في جنة الحيوان، وأشد شيء في العذاب حجابه سبحانه عن ساكن النيران. أعلى النعيم, nicmada ugu sarrayda ee jannada taalla, naciimi ru'yati wajhihi, Ilahay wejigiisood aragta wey. Wakhitaabuhu fii jannati alxayawaan, meeshii lagu noolaanayana Ilaahay inuu kugula hadlo. Wa ashaddu shayin fi lcadaab, waxa ugu darane cadaab midka ugu kulul, xijaabuhu, Ilaahay oo lagaa qariyo wey, subxaanah, can saakini niiraani, dadka ahlu naarka Ilahay laga qari doonaa. Waxay loo dhigo Ilaahayoo lagaa qariyo, wejiga Ilahay in lagu tusi diida ka warrama, lagu yidhaha adigu ma istaahishid Ilahay inaad aragto, ciyaadan billaah. Ilah wadaan kaa magan galno. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal baa ifaya, wejiyaal baa dhalaalaya. Talow maxay la dhalaalayaan? Ilaahay bay arkayaan subxaanahu jala wacala, rabbulcaalamiin bay daawanayaan. Ahlu jannuhu markay Ilaahay arkaan, nicmadii ay ku jireenoo dhan bay iloobayaan, markaasay weliba diidayaan inay jannadii ku laabtaan. Mar may leeyiin janno Ilah adaan ku daawanaynaa. Ka warrama, Ilah baan idinku dhaarshay. Markaasaa waxaa wey Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinayaa, halaleeya laabta. Hadba sidii loo kala fiicnaayay baa Ilaahay loo kala arkay. Ragaa jimca ka jimca Ilahay arki doono, ragna maalin walbay tegi doonaan, rag baa labada gelin tegi doona. Maalinta Ilaahay lala kulmayo, fadhiga Ilaahay subxaana wa tacaala la diyaariyey ee lagu fadhiisan doono, Nabigu wuxuu yidhi waxaa loogu kala dhowaan doonaa Ilaahay khadiibka khudbada sidii loogu kala dhowaa jiray. Ninba ninkuu khadiibka uga dhowaa jiray ee safka hore uu geli jiray adduunyadii markuu joogay buu Ilaahayna uga dhowaa doonaa maalinka. Masaajidka markaad soo gasho jimcada, haddaad meesha u dambayda fadhiisan jirtay, berri Ilaahay markii lala kulmayana meesha u dambaydaa tegi doontaa, ogow. Haddaan laakiin adiga iyo khadiibka cidu idiin dhaxsan jirin, adiga Ilaahayna cidu idiinma dhaxsan doonto. Allah ina waafajiyo, ikhwaani.